Madaxweyne Xasan waa nin kaadir ah, aad maaragtay u aqli badan, dadaal badan, siyaasaddana yani nin yani qofka waxa weeye isqabtaan aragtidiis ka gadi kara waay. Nimanka mucaaradka say u badan yihiin oo ku celinaya dee niman maanta nolosha la dagaalamaya waay. Dadkaana dad yani business ahay oo shaqo business ku lahaa badankooda ma badna. Rag casiim oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo dad culus way ku jiraan, laakiin yani dad waxaa ku jiro maantana raba inay xagga ka casheeyaan, berina raba xagga inay ka qadayaan. Marka dadka noocaas siyaasadooda ma fadhido. Mucaaradka Soomaaliya niman xoog badan oo musharafiin oo aad u sharfan way ku jiraan, waan aaminsanahay. Madaxweyneyaalaa jiro, ra'iisul wasaareyaalaa jiro, gudoomiye baarlamaanaa jiro, rag badanaa jiro oo qiimo leh oo macno weyn leh. Laakiin waxaa ka xoog badinayo guruub yar oo xoogaa nafleey oo baahanoo nolol raadinayo. Mar haddii tiimkaaga ay ku jiraan dad noocaasana, yacni mar kasta oo aad istiraado wax meel sare ka istaag, waxaa lagu qasbayaa in la aado meel muufaysi laga helayo.
Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu kaga hadlayno wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in hogaamiyaasha mucaaradka, gaar ahaan madaxdii hore ee dalka, kulan ay yeesheen ay ku go'aamiyeen amaba ay ku ogolaadeen in ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib codsi ka yimid Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, maxaa isbedelay? Ma mucaaradka xaggiisa ayaa wax iska bedeleen? Ma hoos u dhac ayaa jira? Mise Villa Soomaaliya waxay adeegsanaysaa aalado kale oo markaasi ay doonayso in siyaasiyiinta mucaaradka ay kula kulanto, islamarkaana wada tashiyo ay kula sameyso si markaasi xal looga gaaro khilaafaadka taagan? Barnaamijkeena waxaa igula sugan siyaasiga ama falanqeeyaha dhinaca siyaasadda ee lagu magacaabo Maxamed Xaadir Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Maxamed Xaadir, soo dhawow Shabelle TV.
Bismillah, waa dhawaa Zakariya, waana ku mahadsan tahay fursaddaa noo siisay inaan bulshada Shabeelle maanta kala hadalno, waana soo dhawaa.
Siyaasadda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay isbedelo waaweyn ayaa ka jiray. Haddii ay sidan kusii socdaan, isbedelo kale oo hor leh ayaa la filaya. Mucaaradku waxay ogolaadeen in ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wixii ay kala kulmaan bulshada ay usoo bandhigi doonaan si walba ay tahay. Markii hore waxay diidanaayeen gogashii wadatashiga ee Xamar ka dhacday oo madaxweynuhu uu daha furay. Se wax kugu muuqanayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii mucaaradka Soomaaliya waxyaalo badan oo waxaa jiray oo waayadii dambe ay aad xoog u saarayeen, oo ah in maaragtay ay ka run sheegaan baahida dadka Soomaaliya. Nidaamka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiye, dabcan dadka Soomaaliyeed aad ay ugu daaleen runtii. Waxyaala laga filaya waxaan ahayn ayaa waayadii 3dii sano ugu dambeysay laga shaqaynayay si marka isbeddel loo helo. Dabcan mucaaradkii Soomaaliya oo markaan aad u banaanka usoo baxay, dadku waxay jiraan Soomaaliyeed xoogaa rajaa jirto oo waxbaa meesha kasoo iftiimayo, ugu yaraan danahooda laga shaqayn doonaa. Arrintan marka hadda bilowga ah oo nimanka odayaasha way wada hadleen, way wada fadhiisteen, dabcan waxayna go'aamiyeen inay wada hadlaan. Xaqiiqada meesha taallaa waxay tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye daacad oo ka saari kara marxaladka kala guurka oo maanta dalka marayo. Dowladda Xasan hadda hogaamiye 3 sano iyo bil waa saasay ku dhamaatay. Waxaan umaleynaya 11 bilood hartay. Tiimka maalmihii ugu dambeeyey Xamar ku shireeyey mucaaradka ahaana, dabcan ayagana waxaa muuqata in maanta ayaguna fursad u arkayaan inay ay qayb ka noqdaan yani hanaanka Soomaaliya ka socdo. Waxa laga rajeynayana waxay ahayd dabcan inay dadka Soomaaliyeed baahidoodana ka hadlaan, waxa dadka dhibayana ay hor istaagaan, dowladnimadiina ay wadadeeda saxda ku qasbaan in hogaanka maanta dalka haya inay dalka ay ku soo celiyaan. Laakiin Zakariya, waxaa muuqato nimankan yani mucaaradka Soomaaliyeeda yani say u badan yihiin, aniga waxaan dhihi karaa dad yani nolol raadinayo waa xaqada marka laga hadlayo. Meeshan waxaa iga muuqdo wadahadalka maanta oo lagu dhawaaqayo waa wadahadal ujeedo fog yani ka dambeyn doonto, sababtaa Madaxweyne Xasan waa nin kaadir ah, aad maaragtay u aqli badan, dadaal badan, siyaasaddana yani nin yani qofka waxa weeye isqabtaan aragtidiis ka gadi kara waay. Nimankan marka maalmihi ugu dambeeyana waxaan dareemaya in xiriir lala sameynayo oo lala hadlayo. Meesha marka waxaa iga soo baxday marka isku celis. Yani dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa inay u arkaan in maaragtay yidhahdaan maaragtay waa la wada hadlaya iyo wax lagu wada hadli karo oo maantay oo gooniya ma jiraan. Waxa keliya lagu wada hadli karaa waxa weeyaan in Madaxweyne Xasan la ogolaado in 2 sano, 3 sano, 1 sano oo la siiyo muddo kororsi ah. Waxaa macquula marka oo laga yaabaa in yani wada hadalkan uu ka soo baxo in la madaxweyne marka hore uu ku qanciyo inuu ra'iisul wasaaraha meesha ka saaraya, ra'iisul wasaare cusubaan keenaya, golo wasiiraa la dhisayaa, wasiirada wax ku yeelanaysaan, contractiya idin siin doonaa, waxbaa idin waxayn doonaa, ayaguna ugu bedesho in 2 sano ama 3 sano ama 1 sano waxay rabta noqoto oo dheeraad in loogu daro. Sababta keenaysana waxaa waaye nimanka mucaaradka say u badan yihiin oo ku celinaya dee niman maanta nolosha la dagaalamaya waaye. Dadkaana dad yani business ahay oo shaqo business ku lahaa badankooda ma badna. Rag casiim oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo dad culus way ku jiraan, Laakiin yani dad waxaa ku jiro maantana raba inay xagga ka casheeyaan, berina raba xagga inay ka qadayaan. Marka dadka noocaas siyaasadooda ma fadhido. Marka siyaasad wax jaangoyn karta oo ka run sheegi karta marxaladda maanta lagu jiro, yani sida muuqato yani ma noqon karaan haddii haddaba ay aqbalayaan waddo hordhaca. Natiijada kasoo bixi doontan aniga halkaas nooga muuqataa. Marka annaga waxaan rajeynayna shacabka Soomaaliya haddaan nahay, mucaaradkan aan ku taageerin oo la garab taagnin in mucaaradku ay danaha saxda Soomaaliya ka hadlaan. Maantay systemka maanta jooga Soomaaliya hogaamiyo, yani dhaqaalihiina meesha uu joogo waa la ogyahay, amniga meesha jooga waa la ogyahay, arrimihii bulshada meesha jooga waa la ogyahay. Maanta ayadoo waddankii saas u wada xiran yahay, yani sabab maantay ayadoo aan la caddayn wax laga wada hadli doono, oo ayago hadda waxay noo sheegeen in doorasho iyo wax la, laakiin xaqiiqada saxda ah ma cadda wax laga wada hadli doono. Marka meesha waxa ka soo bixi doono dadka Soomaaliyeed waxay is jeclaysaneen, reality waa saas.
Waa gartay.
Aniga
Dhowaan shirka gogashii, waa gogashii madaxweynaha uu Muqdisho dhigay ayaa soo gabagabooday. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu raadinayo mucaaradka kale ee maqan. Soo lama dhihi karo mucaaradka waxa uu ku qasbanaaday oo waxaa karkarisay wixii ka soo baxay shirkii ama gogashii Xamar ka dhacday?
Mucaaradka horta kuwan Xamar jooga oo siyaasiyiinta keliya ma ahane, mucaaradka ugu xoog badan waa labada maamul goboleed waaye, waana labada tiiroo maanta siyaasadda Soomaaliya yani balansiga u sameynayo waay.
Puntland iyo Jubbaland.
Yani haddii saaxiibadan Xamar joogo iyo Xasan ay heshiiyaan, xataa ma ku filaanayso yani isku haynta siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, maxaa yeelay laba jaaniba ka maqan. Marka waxaa qasaba horta in siyaasad loo wada dhan yahay oo wadahadal laga geli karo in la sameeyo. Midda ugu weyn oo maanta wada xaajoodka base u ah waa in Puntland iyo Jubbaland ay qayb ka noqdaan wadahadallada, oo dowladda Soomaaliyana aqbashaa in Jubbaland ay maamul tahay, Puntlandna ay ka garawdaa wixii ka dhex mara labada dhinacna heshiis saas nooc laga sameeyo. Laakiin ina Macow ina Mudeeyo magaaladan baashaalaya ina Xasan Sheekh wada hadlaan, yacni oo lagu heshiiyo in lasii joogo, micnaheed ma dabooleyso baahida
Tani ma ka tarjumaysaa tabardarida mucaaradka?
mucaaradka. Absolutely, warkii aan ku bilaabo, mucaaradka Soomaaliya niman xoog badan oo musharafiin oo aad u sharfan way ku jiraan, waan aaminsanahay. Madaxweyneyaalaa jiro, ra'iisul wasaareyaalaa jiro, gudoomiye baarlamaanaa jiro, rag badanaa jiro oo qiimo leh oo macno weyn leh. Laakiin waxaa ka xoog badinayo guruub yar oo xoogaa nafley oo baahanoo nolol raadinayo. Mar haddii tiimkaaga ay ku jiraan dad noocaasana, yacni mar kasta oo aad istiraado wax meel sare ka istaag, waxaa lagu qasbayaa in la aado meel muufaysi laga helayo.
Nolol raadinaya maxaa ula jeedaa?
Maantay nolosha waxay tahay in maantay dadkan dee baagmudday noqdaan, wax shaqo la hayo ma leh. Nimankan intaas sano joogo, 3 sano banaanka la joogo, wax oo dhaqdhaqaaq oo nolol oo shaqaynaya ma jiro. Maanta marka waxay xoogga saarayaan, ku dadaalayaan sidii maanta ay u heli lahaayeen position ay ayaga markaas ay ka macaashi lahaayeen. Sababta haddii maanta la wada hadlo, yani waxa lagu wada hadli karaa maxay tahay? Soomaaliya waxa annaga u sheegayna oo ayaga noo sheegaya, wax walba noo sheegaya, in dastuurka iyo doorashooyinkan lala kala ordaya in la joojiyo, soo ma? Haddii meesha laiskugu tago dad doorasho qof iyo cod Soomaaliya inay ka dhacdo adag tahay, waataan hore u sheegnay, mar kalena ku celinayna. Yani dastuurkanna waa laga noqon doonaa, wixii Soomaaliya isla ogoshaa la aadi doonaa. Laakiin muhiimadda meesha ka soo baxaysa waxay tahay system kastoo yimaado wuxuu ku xisaabtamayaa in waqtiga uu joogo 4ta sano inuu waqti ku darsado. Aniga waxaaba ii muuqdaba hal sano oo shaki igama jira Xasan inuu ku darsanayo, weliba nimanka saaxiibadiisa inay u ogolaanayaan shaki igama jiro. Laakiin ma 2 sanay noqonaysaa, ma 3 sanay soo, lama yaqaan. Xasan Sheekhna saa hore kuu sheegay, wuu la xiriiray, asaga afkiisa ka sheegay maalin markuu shirka hadlaya, wuxuu dhahay telefoonaan kula hadlay, waa la wada hadluu dhahay, nin walbaa la hadlay, colaad nagama waa sax, colaad kama dhexayso. Laakiin waxaa la isku hayaa waxaan meesha aad dhigtay sax maaha, inta waxaa dhigtay sax maaha la isku hayaa. Maanta waxa meesha keenay marka waxa weeyaan haddii la wada hadlo, la isku yimaado, la wada fadhiisto, waxaa imaanaysa in kuwaana wax ka tagaan, asagana wax ka tago. Waxay ka tegi karaa marka maxay tahay waxa ugu weyn oo laga hadli kara marka la isgeliyo ku celinaya, waxa ugu weyn oo ka hadli kara waa in awood power sharing meesha lagu soo celiyaa. Saaxiibada waa inay keenaan rag ayaga siyaasadda uga qayb gala, kuwaana keenaan, asagana wax loo ogolaadaa, wax kaloo lagu wada hadli kara ma jiraan. Marka meesha waxaa iga muuqdo siyaasaddii Soomaaliya waxay ku aruurtay warqolada meesha haysato aan la noolaano, xala ahayn meesha ka muuqato.
Waa gartay.
Waa ma aniga waa aragtidayda, laakiin ma hubo see wax yihiin, laakiin sida muuqato maanta Xasan Sheekh waxa laga wada hadlayo oo lagala fadhiisanayo oo ugu muhiimsan oo in lagala doodo ay tahay waa doorashada, waa dastuurka iyo waa in waqtigeeda wax lagu qabto, sooma?
Laakiin Maxamed Xaadir Nuur, si walba la isku khilaafsan yahay.
Intiina way sheegeen.
Waa gartay.
Maanta marka wax kaloo meesha ka soo bixi kara oo xunxunta xamxamta socotaa waxay tahay waxa waxaas ka duwan. Markay wada hadlaan aan arki doonaa wixii ka soo baxa.
Maxamed Xaadir Nuur,
Laakiin Zakariya, sida saxda ah mucaarad maantay Soomaaliya ka turjumi kara baahidooda saxda ah hadday sidaan ku socdaan ma jiri doono, xaqiiqadan ka hadlayna.
waa gartay. Si kastoo laysku khilaafsan yahay, soomaha in mar un laysku yimaado oo miiska la wada fadhiisto, la wada hadlo oo wixii jira laysku sheego.
Waa la wada hadli karaa oo maya, exactly, waa la wada hadli karaa, waa la wada hadli karaa.
Gogol lama diido, gardaraa la diidaa.
Laakiin sida hadda muuqaalkan aan arkeyno Iyo sida wax ay yihiin iyo sida isku soo jiidayo iyo sida waxay sameynayaan Xasan Sheekh iyo nimanka mucaaradka. Horta dad ehelna waa leeyahay oo saaxiibana waa leeyahay, waa lasoo wada shaqeeyo, dad kala xiran maaha, mar walbana way wada hadlaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye hal sana iyo 11 bilood horta dadka Soomaaliya dhegahooda waxaa u roon in la yidhaahdo waxaan madaxweynaha ku khasbeynaa inuu joojiyo barakicinta dadka lagu hayo, danta guud la gadayo la joojiyo, wixii hore loo gada laga istaago, kuwa hadda cusub la joojiyo, dadka masaakiinta la barkicinaya la ilaaliyo. Dadka dhegahooda waxa u roona kuu sheega, maciishadan cirka ku socoto iyo canshuurahan iska socdo la hakiyo, la yidhahdo maya, waxaan rabnaa in canshuurtan dadka waa baahan yihin, ma awoodi karaan, meel dhex la keeno. Waxaan u baahannahay in la yidhaahdo magaaladan iyo siyaasadda Soomaaliya waxay u baahan tahay in la isku hayo dadka la isku jijiiday, xasilooni siyaasadeed hal. Laakiin keliya ma aha muranka siyaasadda ee dastuurka iyo doorasho keliya maaha. Yani systemka dhan baaba isku wuxuu noqday wax yani dhinac kale u wareegaba, waqtigan wuu sii dhamaanaya. Marka annaga aragtideena iyo dad badan oo aan yani aragti la wadaagayna waxay noo sheegayaan ama noo muujinayaan ama aan dadka yani welwelka ay qabaan ay tahayba in sheekadii mucaaradkana ay soo xirmi doonto, Xasan Sheekh tiimka Villa Soomaaliya xukumo oo dowladda hadda jirto ayagana ay wax wadaagi doonaan, halkaasna uu ku yaraan doono in dadka Soomaaliya wax baahidooda ka turjuma la arko ay yaraan doonto. Inta yaroo hadda ay dhaqdhaqaaqayaan oo leeyihiin waxaan ha laga daayo oo waxaan hala sameeyo, xoogaa dadka Soomaaliyeed rajay muujinayaan. Waxay is leeyihiin dee siyaasiyiin yani wanaagsana idin joogo oo baahidiina iyo waxqabadkiina iyo rabitaankiina ka taxadarayo. Laakiin mar haddii la isdhex galay, waad ogaan doontaa isgariyo, mar haddii la isdhex galay waxa ka soo bixi doono wax kale ma noqonayso. Xasan 4 sano way ku yar tahay, 2 sano ugu yaraan in ku darsadan wuu rabaa. Ayaguna 2 sano waxuma arkaane, hadday ku helayaan inay nolol ka helaan ama biil ka helaanna way ogolaanayaan. Marka aniga waa ku celcelinaya mar walba, sababta ugu celcelinaya dadka Soomaalida fahmaan aan raba waxaa waaye, Soomaali maanta haddii kii bannaanka joogay oo dadku ay rajada badan ka qabeen uu rabo inuu maanta uu ku bedesho yani wax noloshiisa asaga qaas shakhsiyadiisa u ah, yani kii dalka haystay oo wax laga tabanayana asagana uu rabo inuu maaragtay yani dowladnimada Soomaaliya iyo hanka iyo in la guuleysto iyo in dowlad la helo way adkaanaysaa. Reality saanaan ku jiraynaa 16 sano. Fiiri, 13 sana joognaa. 2012-kii dowlad ku meel gaara laga baxay, saddex madaxweyne la soo maray. Saddexda madaxweyne, Zakariya, maanta markii lagu weydiiyo oo lagu war maxaa yani siyaasadda Soomaaliya ku siyaaday, xag amniya, xag dhaqaale, xag yani bulsho, intaba waxaa is leedahay siyaado ma jirto. Magaalada caasimadda ku nool nahay oo magaalada centerka Soomaaliya dowladda ku shaqeynaysa oo lacagaha ugu badan lagu cuno, maanta waddooyinkooda burbur waaye, dhiiqo waaye, lama mari kara. Qaarkood wadamo muhiim oo isku xiri lahay ayaa burbura. Tusaale kale, dabka iyo isgoyska Bakaaraha, waddada isku xirayso halbowlaha oo labada wadnaha iyo isku xiraysa iyo tii dabka waay baaba waay meelaha hadda soo. Marka magaaladii noocaas ah waxaa laga hadlayaa maanta. Marka nin raba dadka inuu qori ku qabto, baabuur ka dejiyo, yidhahdo qasab isku diiwaan geli, oo ujeedada laga leeyahay la aqoonin, ee kii shalay aan lahayn war waxbuu ka roonaanayayo, asagaa xoogaa baasha yani ku dagaalami doono, asagiina maanta uu hoos tagaayo. Anigu waxaan is leeyahay waxba maaha. Hal in la wada hadlana wax wanaagsan waay, ma xuma, laakiin wada hadalka wax ka dambeeya annaga sii akrinayna.
Laakiin madaxweynaha khudbadda uu ka jeedinayey gogashii lagu soo gogeyey Muqdisho waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka in cabsida ay iska daayaan oo wax laga cabsadaa aysan jirin. Haddii doorasho la aadayo loo siman yahay, haddii aan la intaba loo wada siman yahay, oo wax kale wax si gaar looga cabsanaya oo dowladda wax hujuumaysa aysan jirin, oo madaxweynuhuna uusan ahayn nin siyaasadaha ama siyaasiyiinta ku caburinaya aragtidooda uusan ahayn. Arrintaas ayaa waxay soo dejisay in ay go'aankan qaataan, ma la dhihi karaa?
Aw, arrintaasi waxyaalo kale ka horreeyey oo runtii sababtaa hadal madaxweyne meel uu ka jeediyey degdegaas aqbalkaasi wax saxa ma aha. Waxyaalo badanaa ka horreeyey, waa la wada hadlay, maybe xiriiryaa la isla sameeyey. Markuu madaxweynaha halkaas leeyahay waxaa jira wax badan oo lasoo bisleeyey, wixiina maalmaha soo socda arki doontaa. Madaxweynaha inuu yidhaahdo dadku ha hadlaan oo lama caburinaya, la cabsanin, yani xaqiiqada taasi way ka fogtaa. Magaalada haddii moogtahay qofku waxaa fiican marka la hadlaayo hadalka iyo ficilka inay is yeeshaan. Maanta marka qaarkiis magaalada markaa hadasho oo aad aragtidaada bandhigto, laga yaaba in ciyaallo jidadka taagan telefoona kaa soo wacaan, qaarkood waddooyinka lagu handado, meelaha qaarkiis la yidhaahdo yaa weylag. Yani ma aha xorriyati qool saxa u bannaan ma jiro. Mucaaradka laftirkoodana isbeddel bay rabeen. Ani marka isbeddelkooda inay xoojiyaan oo kobciyaan oo aragtida ay wax ku isbeddelka ay ku doonayaan bulshada u sheegaana muhiime. Yani isbeddel ma aha in halkan la aado. Ani marka waxaan ka walwalsanahay oo ii muuqdo oo aan aragtida maanta aan kala hadlayno meeshan waxaa waaye, yani in la wada hadlo way fiican tahay, laakiin wada hadalka haddii uu yahay war aniga shacab waxba igama geline, jaalle saaribtiin wax u maamushe, annaga wax noo ogolaada, Zakariya, maslaxad dal iyo dad kuma jirta midaas. Cabsi kalena ma jirto. Mucaaradna awlama kama cabsanayn Xasan Sheekh, ayaguna Xasan Sheekhna mucaarad kama cabsanayo, dad kala cabsadana ma aha. Laakiin runtaa waxay tahay Nin walba wuxuu la dagaalamayaa siduu u noolaan lahaa. Siyaasadda Soomaaliya hadday kusoo aruurtay aniga nolol baan rabaa keligay, sigiriyo maslaxada dalka iyo dadka saan kuma jiri karto. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin ka turjumayo dareenkooda dhabta ah, ka shaqaynayo, horumar u horseedayo, wanaagooda ka shaqaynayo. Laakiin haddii aniga ay tahay maanta waxaan la dagaalamaya oo la qaylinayaa in aan maanta noolaado, macna ma samaynayso. Haddii systemka inta la gala xataa laisku daya in wax la bedelo, waxbay ahaan leed. Maanta wax isbedela ma soo socdo. 3 sano wax la qaban waayana, 2 sano haddii lagu daran lama qaban doono.
Waa gartay.
Muhiimadda haddii ku dagaalamanayaan war miiska dhig, 4ta sano dhamayso, doorasho la isla ogolaya, aad guul waayo. Laakiin taasi inay dhacdo waa calcalgac tima ka soo baxeen.
Waa gartay. Gabagabadii fariinta halkan aad ka diraysa maxay tahay?
Fariinta aan labada dhinac u diraya waxaa waaye, mucaaradka Soomaaliyeed waa la Aamina, dadka Soomaaliyeed rajo badan ay ka qabaan. Waan ku celinaya saaxiibaday, waan jeclahay dadaan ma ogtahay wanaag u hayo waay. Yacni ma aha inay ku dagaalamaan dareenkeena inay si qaldan u turjumaan ma aha. Shacabka Soomaaliyeed dareenkooda inay si qaldan u turjumaan ma aha. Waa inay xoogga saaraan maslaxada dadka wax ku jiro. Waxa ay madaxweyne kala hadlayaan waa inay meel soo istaagaan, aan waxaan rabnaa inaan kala soo doodno A B C, laakiin waa la soo hadlayna waxaan kala soo shacabka usoo sheegana sax ma noqonayso. Midda labaad, dowladda Soomaaliya u sheegaya, 3 sano waxbaa lasoo sameeyey, waxbaa lasoo jeeda. Dowladda Soomaaliya maanta waxaa u furan inay dalka maslaxadiisa aado. Ummaddaana waxay u baahan tahay in laisku hayo, in laisku soo jiijiido, inaanan loo horseedin wax ayaga dhib ku ah. Maanta rabitaan shaksi ah haddii lagu adkaysto wuxuu keeni doonaa waxaan yaroo haysan inuu meesha ka baxo. Marka waxaan leeyahay labada dhinacba inay tanaasul la yimaadaan, madaxweynahan inuu tanaasul la yimaado, mucaaradka laftirkoodana inay shacabka ku daba faylan oo Jaziira shirki ka dhacaya waa oga Zakariya, ummadda dhanaa iskugu timid, habeenkii lasoo xiraayo banaanada dadka usoo wada lugeeyeen, shacabka rajo badan ay ka qabaan. Maanta shacabkooda ayaguna aysan rajo beel ku ridin.
Guud ahaana wareysigeena gaarka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa marti inoogu ahaa Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeya dhinaca siyaasadda. Dhanka farsamada waxaa inoo joogay Amiin Ator, anigoo Zakariya Axmed Muusaan wareysiga ayaa idiin daadihinayay. Tan intaa dib ugu kulmi doono wareysi kan lamid ah, nabadiino.